Shuhadada ku shahiiday dagaaladaas inaan sanduuq gaara aan u furi doono oo waxbarashadoodii noloshooda looga fikri doono.
Musharaxa xilka madaxtinimada maamul goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan oo maalmihii lasoo dhaafay safar dhulka ah ku marayay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa maanta gaaray degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Musharaxa ayaa waxaa degmada Xaradheere kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah shacabka degmada, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee gacanta ku haya ammaanka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo markii lasoo dhaweeyey kadib warbaahinta la hadlay ayaa ujeedka socdaalkiisa ku sheegay inuu u kuurgalayo xaaladda degmadan oo muddo dheer ay Al-Shabaab ka arriminayeen, laakiin sanadihii lasoo dhaafay kasoo kabanaysay dhibaatooyinkii ay ku hayeen. Musharaxa ayaa sheegay inay u taagan yihiin sidii ay Galmudug u horumarin lahaayeen, degmada Xaradheerena ay ahmiyad weyn u leedahay maamulka Galmudug, islamarkaana uu ku ammaanayo ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada iyo kuwa deegaanka sida ay xil isaga saareen in degmadan aysan mar kale gacanta u gelin Al-Shabaab, isaga oo sheegay in mar walba ay dhiirigelinayaan dadka deegaanka ee isku tashaday ayna garab taagan yihiin.
100%. Insha Allah waxaan samayn doonaa wax kasta oo reer Galmudug u fiican, khawaarijtana lagula dagaalami doono, dibna isku abaabuli doono inaan dagaalkii dib u bilaawno deegaanada ay gobolka ka haystaana oo ugu horreyso deegaanka Jawlana aan ka saari doono maalmaha dhow insha Allah. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsanahay maaragtay soo dhoweynta Soomaali. Waxaan leeyahay khawaarijtu wax arxana ma laha, waa in khawaarijta lala dagaalamaa, waa argagixiso. Hadda Xaradheere nolosha ka muuqatay iyo jiingadaha iyo dhismaha maalintii la qabanayo wax nololaa kama jirin, wax yaalay ma lahayn, maantana quruxdaana ka muuqato, alxamdulilah. Deegaanada kale haystaana sidaas oo kale u dhiban yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan maaragtay mujaahidiintii halkan ku shahiiday ay naftooda ku waysay, waxaa Ilaahay oga baryayaa Jannatulfardowsa inuu annakana maaragtay beddelkoodina siiyo, kuwii dhaawacmana maaragtay Alla buskeeyo, wixii ay ka tageen oo awlaaddoodiina Ilaahay maaragtay uusan dayicin, una diyaar garoobi doona hadduu Alla yidhaah shuhadada ku shahiiday dagaaladaas inaan sanduuq gaara aan u furi doono.
Madaxfidnal wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.